Hablo, hadduu waalidkiin idin diidanin, ma la baxsan lahaydeen mise waalidkaa waad raaci lahayd? Waalidkaa oo kuu xun, laakiin waalidkaa kuu wanaagsan maaha. Waalidkaas oo kuu xun oo nolosha kugu cashariyey, waalid waa waalidun, laakiin yaad raaci lahaydeen, ma ninka mise waalidka? Dhammaantood waxay hadda soo qorayaan waalidka, laakiin ninkay raacaan waqti ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday marka guriga waa iskaga soo noqday anoo ka niyad jabay, dareensanna xalay horeyna aabbahay raalli ka ahaa, laakiin hooyo ay ugu tala gashay inay maaragtay aabbo ku qanciso, oo dareensan aabbe in waxan laga dhaadhiciyey. Aabbahay wuu i weydiiyey, ma u sheegtay? Haa, u sheegayo. Iska soo fasaxay baan ku yidhi, waa laii kaa diiday baan idhi, oo waa iska soo fasaxay. Aabba, gabadh yar baa tee, nin waayi maysid, mid ka fiican baad helaysaa. Waa kan aabbahay laabtii geliyey. Runtii waxaan ka dareemay aabbahay inuusan raalli ka ahayn in aniga maaragtay ninkaas uu ku gacan sayday, inuusan raalli ka ahayn baan ka dareemaya. Aabbahay aad buu uga xun yahay. Aabba, dhib ma laha baan ku idhi. Aniga ducada waalidka wax iga qiimo badan ma garanayo. Haddana maaragtay haddii aan kugu gacan saydhin, anigu waan ku faraxsanahay. Ninkii aad isiiso, amba adigu aad ii keento, amba anigu aan kuu keeno, unbaa raalli aad raalli ka tahay, unbaa raalli ka ahay aabbo. Aabbahay, Cabdiqaadirow, xoog buu uga xumaaday hadalkayga, wuuna iska baxay.
Wacalaykum salaam Sahra, soo dhowo. Hee, wacalaykum salaam Sucaad. Guys, salaanta iska qaad intiina soo gashay. Saacad ka horaa soo galnay, markaa salaada hadhow bixi rabnaa si aan sheekadan usoo dayno bisa usoo galnay. Markaa asxaabtii salaanta dadka ka qaadi jirtay saacaddii bay sugayeen, laakiin intiina soo gashay salaanta iska qaada, wadaad fadhidaane, ku soco.
Cabdiqaadir, oo waxaa dhacday markaa inaan maaragtay gurigeygii sidii u joogay, ciyaalkii u shaqaynayay, hooyaday la koriyey. Waxaa dhacday inaan maaragtay gabadhii walaashay habeen habeenada ka mida, markaa bilo badan baa kasoo wareegtay, inankii waa wada sheekaysanaa, moobilkaasaan kala hadlaa, marmar waa kulanaa, howlahagii oo dhan baan iska qabsadaa, gurigii baan iska joogaa. Haddaba hadday adkaanaysaay, hooyaday baa habeen habeenada ka mid a ii yeedhay. Markay ciyaalku seexdeen bay igu tiri, "Ha iga seexanin, dan baan kaa leeyahay, hawl baan hooyo kaa leeyahay, ha iga seexan."
Wacalaykum salaam.
Cabdiqaadirow, waayahay baan ku idhi. Ciyaalkii oo dhan baan kala seexseexday, wixii oo dhan baan kala hagaajiyey, waan u kala gogoglay, qooshkii baan garaacay, wax kasta dhag baan ka dhigay. Hooyii aabba weysadoodii baan soo diyaariyey, qolkoodii baan uunsi ugu soo shiday. Wax kasta markaan dhameeyey baan hooya igu tiri, bay igu tiri, "Kaalay." Qol markaa kale oo bannaan ayaabay ila gashay. Waxay igu tiri, "Hooyo, caawo waxbaan kaa codsanaya." Hooyo, iiga codso. Waaban farxayba, Cabdiqaadir, oo hooyadaa oo maanta wax kaa codsanayso hooyo kugu tiri, oo waxbaan kaa codsanayaa kugu tiri. Ilaahow rabbi raxmaan oo hooyadaa ku jeclaysiiyo sida caruurta kale ay kuu jeclaataa.
Aamiin.
Baaba niyadda iska leeyahayo aan maaragtay aad baan u farxay. Markaasaan kuri, "Hooyo," intaan farxay, "Hooyo, iga codso, gabadhaadii baan ahay, curadaadii baan ahay, wax kastoo jeceshay baan kuu samaynayaa, hooyo macaan." Cabdiqaadir oo waayahay bay igu tiri. Cabdiqaadir, waxay igu tiri, "Hooyo macaaney, ma ogtahay adigu inaad curadaydii tahay? Ma ogtahay wax kastoo maaragtay aan culaysa qofka ila qaybsada inaad tahay? Ma ogtahay intaa caruur soo dhalay, intaa adiga kugu dhadhowmay, inta kale inaad ila korisay? Ma ogtahay gabadha iigu baarisan inaad tahay? Ma ogtahay gabadha iigu maqalka fiican inaad tahay? Ma ogtahay gabadha ugu miskiinsan ee ugu wanaagsan inaad tahay?" Waxaan ku iri, "Hooyo, may, ma ogi, laakiin haddaad igu tiraahdo gabadhaasaa tahay noocaasa, hooyaday baa igu tiriye, cid kale manaa uga baahana maan." Cabdiqaadir, waan farxay. Intaan kacay baan hooyaday madaxa ka dhunkaday, habbaan siiyey. Markaasay tiri, "Fadhiiso hooyo, hooyo, maanta waxbaan kaa codsanaya, ha igu diidi."
Hooyo, diyaar baan u ahay baan ku idhi. Culays kastoo kugu yimaada haddaan kaa qaadi karayo sidaasaan kaaga qaadaya. Wax kastoo aan anigu awoodana waa kuu samaynayaa oo adigu fudayd iyo farxadaad ku dareemayso.
Haye, ku soco bal, maxay soo wadataa marka?
Waxay igu tiri, hooyo, Suhuur uur bay leedahay.
Yaa?
Suhuur uur bay leedahay.
Oo si kaa yar ayada la kulkulin jiray.
Haa.
Haye.
Markaasaan ku iri, ma wiilo? Markaasay ku tiri, haa. Saan ku iri, uur maxaya hooyo, uur maxayay leedahay? Maba la guursan bee. Marka miyaa la guursaday? Ma intaad maqnaydeen dhakhtarka lasoo guursaday?
Haye.
Waa maxay marka anigu?
Haye.
Aamus bay igu tiri, gabadhu way yar tahay, xoog bay u yar tahay, uurna way leedahay, waa la khiyaamay. Hooyo macaaney, dhibkaasaa jira, inaan kula wadaago adiga caawisaan rabaa. Hooyo, marka maxaan kaa caawiya? Maxaan samaynaa? Maxaan yeelaa? Hooyo, ninkii uureeye ii sheeg aan soo baryaan kulada kale walaashay guurso, wuxuun baan samaynayaa hooyo. Waa naxay marka, waan iska muraara dilaaca, Cabdiqaadirow.
Haye.
Markaasay igu tiri, hooyo, adigu 2 sanadiyada ka weyn tahay.
Haye. Aabahana ma fadhiya markaa?
Haddeer bishii sagaalaad bay gashay. Adigu waad ka weyntahay. Guurka waxaan kuugu diiday waxa weeyaan inaad maaragtay hawsha hooyo culayska ah ay soo socota haddii la qaybsato murugta ee wax kale hooyo guriga kuguma diidin.
Maxay saad ula qaybsanaysaa marka? Walyaabkan idinku
Hooyo, maxaan sameeyaa waaye? Ii sheeg waa kuri, maxaan kuu sameeyaa? Waa run, waa culays, waa ceeb, waa hawl adag oo soo socota. Maxaynu sameynaa? Waxay tiri bishii sagaalaad ayay haddeer gashay. Hooyo, cunuga yar adiga hooyo u noqonaya korinaya.
Yaa?
Adigaa hooyo u noqonaya.
Mana dhalaysan ugu noqonaya marka?
Markaasaan ku idhi, hooyo, saan hooyo ugu noqonaya? De hooyadii labaad baan noqon karaa, laakiin hooyo uma noqon karo hooyo. Cabdiqaadirow, waa noloshayda markaa waan yaabanahay sidaad hooyo ugu noqonaya baan leeyahay hooyo. Waxay tiri, hooyo, idhageyso, isdeji.
Acuudu billah, wallaahi intaan sheeke maqlaayay waxaan kale ma maqlin. Intaan sheeke maqlaayay hooyo inanteedii kule acuudu billaahi kumay dhalintaas umay ahayd. Hooyo lama dhihi karo. Ku soco oqmay qaawo intaan sheegi jiray.
Hooyo, sidaan hooyo ugu noqonaya? Waan korinayaa hooyo, walaalahayba waan koriyey, kanna hooyaan u ahay, waa ilmahayga oo kale. Walaashay baa dhashay, waan korinayaa. Sidaan kuwa usoo koriyay baan u korinayaa. Macallaa waxaan rabaa inaad tiraahdid ilmahan anaa dhalay. Anaa dhalay, anigu sidaan u dhalay baan idhi hooyo intaan dib uga booday.
Haye, in adiga ku caawisa rabtaa.
Hooyo, taa waxaa ka fiican adaa caruur sanad kasta dhala inaad adigu tiraahdo anaa dhalay. Miyaysan ka fiicnayn?
Haye, bismillah.
Aniguna intaan booday waxaan ku idhi, hooyo, anaa dhalay dheh, li'aan anigu weliga waxba ma dhal, laakiin adaa sanad kasta ilma dhala, ilmihiina anaa koriya.
Maalaha tiri anaa dhalay dheh, hooyadaa ku tiri.
Haa, waxaan ku idhi, hooyo, haddaa ka gabadhaada u diidan tahay anaa dhalay dheh, li'aano adiga maalinta sanad kasta ilmaa dhashaa, ilmihii anaa koriya, laakiinse anigu ilmo ma dhalin weligay allahay. Ilma aanan dhalinna ma oran karo. Teeda kale hooyo, see lay guursanaya markaa idhaahdo ilmaan dhalay? Ninkii dhammaan gabadhnimada igu soo guursanayay siduu ii guursanayaa? Waxaan kugu diidayba guurka taas weeyaan. Haddaad gabadhaydii tahay dheh. Waxaan ku iri, hooyo, gabadhaadi ma yihi. Gabadhaadu adiga taa ceeb, gabadhaadu waa ta aad ceebteeda diidan tahay. Adiga taad ceebteeda diidan tahay weeye gabadhaadii. Anigu maan dhalin, laakiin ku sheegi maayo, odhan maayo gabadheeda ilmay haysataa ama caloosha waxu ku jiraan. Waa ka baxay qolkii.
Haye, waaba habar dhumaya ah weeye. Tal habartaa magaceed? Habartaa ma xafteen u bixinaa mise Xaliimo mise Farxiya mise Beela Mise Sucaad mise Khadra? Habartaa magaceeda soo sheega. Ku soco.
Cabdiqaadir, markaasaa waxaan ku iri maalintaa kadib waxaan ogaaday inaysan maaragtay cadowgayga tahay, aysan hooyaday ahayn. Aniguna maalintaa kadib colaad baan u qaaday. Waxaan is idhi mustaqbalkaaga duulaan lagu yahay, iska ilaali hooyada. Cabdiqaadirow, aabbahay arrinta lamaa socodsiin. Waa iska aamusay. Gabadhii baa habeenbarh qaylisay, habeenbarh foolatay. Hooyaday afkii ku dhegtay, naama afku ku gooya, naama afku gooya, waa matagasaa, waa baalkeysanaysaa. Islaan bay markaa telefoonka kala hadashay, islaan yaroo markaa agtayada ahayd oo aan waxba saasa naga sii fogeyn oo hooyo ka umulin jirtay. Islaantiiba intay gabadhii lugaysiisay oo hareeraha aan wada qabanay, labadii tiri kaa ila qabo, aan hareeraha socodsiinay, gabadhii socodsiinay baan islaantii gurigeeda la geeyey. Cabdiqaadir oo gabadhii islaantii gurigeeda markii la geeyay, gabadhii gurigii bay ku umushay. Anigu iskaga soo tegay hor carruurta qaba igu tiri. Iskaga soo tegay carruurtii qaba igu tiri, hadduu kugu dhahda aaba hooya meeda ma garanaya dhe.
Haye, aabba uurka ma ogaba?
Ma oga, waxba ma oga aaba. Orodoo gurigii carruurtii u tag bay igu tiri, aabana hadduu kaa weydiiyo hadeer ma garanaya dhe, way baxday. Waayahay baan idhi. Cabdiqaadir oo umushay markaan weydiiyo afkayga ga soo boodaysaa, naa xaasidadii hanala hadlin bay leedahay. Gabadhii adigu maxaan ku way umushay, leanna waxaan ku gartay inay umushay. Gurigaa la yimaada, boorash bay samaysaa, hilib yar bay samaysaa, maraq bay samaysay. Gurigaa la geeyey, gurigay ugu geysay gabadhii. Cabdiqaadirow, way noo timaadaa gurigu, ilmuhu gurigaasuu joogaa. Way timaadaa marka aaba yidhaahdo aaway Suhuur, hee aaba way joogtaa. Markuu arko dee uu aragto inay joogto, inta kale laakiin gurigaasay joogtaa. Fiidkii markuu yidhahdo Suhuure way hurdaay, u dirsatan ku ag fadhida, afka dheer le unbay tiraahdaa. Cabdiqaadirow, ilmo yara oo waxay dhashay markaa wiila. Ilmihii yara waa lasoo qaaday, gurigaa la keenay. Markuu aaba yidhahdo ilmahan yaa dhalay, gabadha dariskaa baa nagaga tagtay baa la yidhahda, waayo carruurta kale waxba ma oga, aniga unbaa wax og.
Aabbaha laftirkiisa dhoohana, gurigiisa wax ka dhacaya warba kama hayaba. Ku soco.
Cabdiqaadirow, sanadkiibaa sidii ku dhammaaday. Markuu ilmahaasi 2-3 bilood jiray, ninkiibaa isoo doonay, aaba mar labaad iga soo doonay. Ninkii markuu mar labaad isoo doonay, sanad baa noo dhammaaday yaa. Markuu mar labaad isoo doonay, waxaa dhacday in maaragtay aaba yimi, inuu ila hadlay, si gooni ila hadlay, inaan ku inuu igu yiri aaba wiilkii waa wada sheekaysataan, aaba wiilkii haddana wuu iga kaa soo doonay, waana ku siinayaa, wakaa hooyadeena saasaan ula socodsiinaya, hana ka warwari. Cabdiqaadir, wiilka aaba waa siiyey, hooyo u yimi, hooyo halkaasay dhexda mara ku xidhatay, afka furatay, waryaa waa kan, ha siinin naagtan, waxba ma samayn taqaano, cuntada si fiican uma taqa ee cuntadeed maxaa kaagalyagaa raba buu yidhi, hadduu doono hudheelkay kasoo iibsadaan. Waa maxay cuntadani waxaad ka sheekeynaysaa? Cuntada soton noo samaysa mataayada mid ta aabaheed cuna mid ka fiican baad la rabtaa miyaa? Adigu waa isiiyey. Cabdiqaadirow, intii meherka uusan dhicin ayaa habeen habeenada ka mida dee aaba gurigii ninkii keenay, maamadii sodohdayna waan baranayaa buu yidhi. Meherkiina 2 cisho 3 cishaa ka dhiman. Inankii hooyaday ma telefoon bay ka qoratay, miyay la ballantay? Cabdiqaadir oo habeenkii hal habeen ka harsanaa ayuu inankii telefoon iga soo baxay, yidhi banaanka igu soo baxa. Waa u soo baxay. Markaasaa wuxuu igu yidhi idhegayso, waxyaalo fara badan baad iga qarisay, ina yaroo miskiinada baa tahay, ina yaroo afgaaban baa tahay, laakiin maxaad waxyaalaha xunxun iga qarisay?
Haye, Fartuun Faaraxa walaal, haa, haye.
Markaasaan waxaan ku uri, waxalihi waxa noloshayda kaa qariyey ma jirto. Haddaad leedahay waxaasaad iga qarisayna, waad ii sheegi kartaa. Waxaan kaa qariyeyna male, waxaan haddeer anigu aan xasuusnayn oo aan kaa qariyeyna ma jiraan. Nolosheydana wax ii qarsoon ma jiraan. Marka inanka wuxuu yiri, masaas ahaa aye waaye, anigu wax kastaa tahay waan kugu jeclahay. Wax kastood maalinka aad diyaar u noqoto inaad caawa keliya meherkeeni ka hadhay, maalinka aad diyaar u noqoto inaad waxii sheegtana diyaar baanu waxay anigoo ku qaba. Berrina meherkaasi baaqan maayo, waxba ha warwarin, wax kasta khayr bay ku dhamaanayaan. Waa iska anoo yaaban baa iska soo dhaqaaqay oo gurigii baa iska imi. Cabdiqaadir oo aroortii baa meherkii la iskugu yimaaday, meherkii waa dhacay.
Maasha Allah, haye.
Meherkii markuu dhacay, inankii markaan aan isbuuc ama hooya horta iyo waxay ku tiri, naya, goormuu ninkani ku hoysanayaa? Markaasaan ku uri, hooyay, wuxuu igu yidhi markaan gurigii maaragtay lasoo helayaa, marka guriga saa loo soo helo, laakiin waa wax walba waa u diyaaro, alaabtana waa lasoo iibinaya, waaba intaa. Imisay qaadanaysaa? Ilaa bil way qaadanaysaa. Bisha yuu ku taabanin, yuu ku taabanin. Ninku hadduu ku taabto oo gurigiina dhexdiisa markiiba uur baa la yeeshaa, hadduu ku taabto adoo uur leh, hadhow kuma rabo, wuu kaa xiisa dhacaya.
Yaa.
Hadhow kuma rabo ninkaas, wuu kaa xiisa dhacaya.
Hablo, ma runbaa? Ma laydinka yaa ku soco, kaa xiisa dhacaya, ma xiisa dhaca ma cunta inaantu? Haye.
Markaasay waxay tiri, waxaan ku uri waaya Cabdiqaadir, anigu waan qaatay oo gabdha lama saaxiibihi, wax lasoo guursaday maan arag. Hooyaday hadalkeeda iyo aabahay waan qaataa. Marka ninkii wax kasta intuu sameeyey, Cabdiqaadir, waan diiday.
Haye, wacalaykum salaam, haye.
Wax kasta, Cabdiqaadir, oo hooyaday ninkii waxay ku tiraahdaa, waa u tagtaa, wuu u yimaadaa, hooya iska waranoo oo iska dhaga adag tahayoo dhibaatooyinkii iyo marxaladihii adkaa ay lasoo kulantay darteed bay kuu diidaysaa, waa laga yaabaaye. Dee hadday ku diido, iska dulqaado, kolley waa naag madax adage, bay isagii ku tiraahda.
Haye, adigana diid bay ku leedahay.
Aniga way timaadaan, ayaa ha ogolaan, waa haddaad sharaftaada rabtid iyo inuu ninkaas ku jeclaado. Aniguna marba marka kasii dambaysa waan kasii daraaba. Haddaad doono telefoonka habeenba haddii gaadha telefoonkaba kama qabto, maalintii baan ka qabtaa. Uu isoo waco Cabdiqaadir oo gurigii baa lasoo helay. Gurigii markii lasoo helay oo gurigii la helay baa waxaa dhacday inaan maaragtay uu igu yidhi, kala alaabtii soo dooro. Alaabtii baan soo doortay. Alaabtii markaan soo doortay buu igu yidhi, gurigaan kusoo tusay, ima soo tusay, mana raba guriga inaan arka baan ku yidhi. Waxaan siri guriga arbu wax kaaga qaadaa marka.
Adaa doqonoo caadi bay. Haye.
Waan diiday, waxaan kuri guriga tegi maayo. Wuu yaabay. Marba marka ka dambeysa, walaalay, sidani maxay tahay, maxay tahay, waa maxay baan ku yidhi. Ma rabtaa aniga inaad waad i guursatay, ma rabtaa inaad maaragtay dee aan xaaskaaga noqdo? Haa, dee aan guri aad leedahay aan wada tagno. Kelmadaasna mar kasta waan kaga garjoogaa. Wuxuu igu dhahaa, waad igaga garjoogtaa, waayahay, waayahay, shaydaanka iska naar. Cabdiqaadir, gurigii baa lasoo hagaajiyey, wixii baa lasoo hagaajiyey, wixii dhag iyo dhag baa laga dhigay. Aroos akhwaan, aroos wadaad baa naloo sameeyey, la-aano nin iska wadaado oo shantiisa waqti tukado oo degano oo wanaagsan oo maasha Allah, haddana dhalinyara buu ahaa.
Maasha Allah. Hablow, arooskiina waxaa rabtaa in la jaaso mise waxaa rabtaa aroos wadaad in la duceeyo bes, lagu soo qaado gaari yar ama bajaajba lagu saaro, guriga lagu keeno, mise waxaa rabtaa in lagu tumo, hablaha saaxiibadaha soo labistaan, gaari cas lagugu qaado, makeup soo marsatid, timaha soo qaaweysatid, yaa aa ciyaartid no? Ku soco. Mise aroos wadaad baad rabtaan? Ku soco.
Cabdiqaadir, oo halkaa markay marayso ayaabaa waxaa dhacday inaan maaragtay arooskii wadaadkii la ii dhigay, aqal galay habeenkii koowaad. Ee maxaan ku idhahda, hooyaday haddana way la soo dardaarantay. Hooyaday dardaaran adag bay soo siisay. Waxay igu tiri, idhegayso, ninkaasi intaad toddobada ka baxasid ee maaragtay dadku kaa kala tegayaan iyo waxba kaa qaadin.
Adigaa doqona, hooyadaa way saxanta, adigaa wax kaa qaldanaayeen. Malkaad yaradba gaari ka dhacdaa laga yaabaa. Ku soco.
Markaasaan ku yidhi, haye waayahay hooyo. Cabdiqaadir, gurigii baa imaanay oo iska cashaynay, waa la iska maaragtay qur-aan maxaadiro iyo qur-aan baa la akhriyey. Maxaan ku rahdaa, nimankii qur-aankii maxaadirada akhrinayay muqmad xabad muqmadaa loo furay, amba oodkii amba xeeradii baa loo furay, la siisiiyey. Aroosku halkaa habeen buu ahaa. Aroos lagamana raago, lagumana raago, waa la iska kala tegay. Nin iyo xabaashina waa loo kala tegay, waa aniya ninkayga. Cabdiqaadir oo ninkii dee dharkii baan iska bixiyey, xijaabadii dhar yaroo fudud baan xidhay. Waa ka aan ku iri, maya, inta dadku inagu soo noqonoqonayaan 7da cishe hore inaga daa, waxba ha samaynin, leano dadka inoo imaanaya ayaa u shaqshaqaynaya. Waxaa la iga dhigay hadiiba la itaabto oo aan kool qabto inaan maaragtay sakaraadayo kale oo maaragtay aan rafaadayo oo aanan qofna kobiya soo qaban karin. Ninkii haddaba caqli buu i ciyaaray, wuu isasabtay, dhankan buu iga maray, dhankan buu iga maray, wuxuu iga qaatay bahal koolo, maasha Allah.
Maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ugu dambeyn wuu kaa qaatay.
Haa. Kool buu ii soo diray, koolkii baan si fiican uga qabtay. Wax waliba sidaan moodayay waa yar adkay, laakiin wax waliba sidaan moodayay ma aysan u dhicin. Laakiin bacdal kool markaan telefoonkii cabaar ku hadalay, Cabdiqaadirow, wuu aamusay, wuu fajacay, qolkaas fadhiguu tegey, madaxuu qabsaday.
Acuudu billah, muxuu la yaabay markaa? Yaa ma meel
Marka lahaa 30 daqiiqo ayaan ka dambeeyey.
Ma meel wadamoodii oo raaf ku noqotay? Haye.
Cabdiqaadir oo madaxuu qabsaday, isagoo madaxa saa u haysto, sidaa guriga dhexdiisa u warwareegaya ayaan ku iri, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Maxaa sidan oo dhan kuu bedelay? Ma wax baan kaa hagraday? Ma wax qaldan baan sameeyey? Ma si qaldan baan koolka kaaga qabtay? Ma khalad bay ahayd caawa inaan koolka markiiba aan maaragtay qabto? Maxaa jira? Cabdiqaadir oo intuu soo kacay buu horta halkaa laabta ay gashaday.
Yaa.
Laabtuu gashtay, intuu soo kacay wuu hab siiyey.
Maasha Allah, haye.
Markaas wuu ooyey, wuu lilmeeyey markaa.
Wuu ooyey?
Haa.
Haye.
Markaasaan ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi, adigu gabadh yaroo wanaagsan baa tahay, gabadh yaroo fiican baa tahay, qof aad iyo aad u wanaagsan baa tahay. Wixii weligeed iyo allaheedba laygu dhuri jiray, layga kaa sheegi jiray, waxliya wax ka jira ma jiraan. Waxbaan kaa codsanayaa. Weligaa iyo allaha dhakhtar inta lagu geeyey, finna allaha ka dhigay, intuu meel kaa soo baxay ma lagaa dilaaciyey? May. Dhakhtarka maxaa marka maxaa ku keentay? Maya, kaale, waxbaan ku tusayaa. Haye Cabdiqaadirow, halkan aan
Codku kaa naaqusmay.
Hadeer ka warrama.
Ha, caadi, maxaa tiri? Haye.
Cabdiqaadir inta halkan i jiifiyey buu igu yidhi, halkaasaan mooday nabar kaaga yaallo, calooshaydu wax nabara ka baadhay waxba. Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi, ilmaha yar guriga jooga ee nooca ee noocaas ayaa dhalay. Anaga ilmaha yaga noogu yar, aniga marka hooyaday weligay qofna hala wadaagin bay igu tiri, aniga ilmaha yaga noogu yar waxaa la yidhaahdaa hebel, waana walaalkay. Ilmaha aad sheegay sida kale ma garanayo.
Haye, wacalaykum salaam hayabadu. Haye.
Sidoo hooyaday waxay ku tiri, ilmahan bay dhashay, way kaa qarinaysaa, depression baa gabadhayda haya, hawshaasaa jirta. Gabadhaa haddeerba maaragtay intaad hadhow ka dhiidhiyi lahayd, haddeerba ka noqo.
Haye.
Anna wejigaaga markaan arkay waxaan is waa la khalday, waa gabadh yar, Ilaahay dartii u guurso, ku janno tag, mustaqbalkeeda hagaaji. Waxaa laga yaabaa in la khiyaamay.
Waxaan ku adkaystay oo aan tukaday oo salaad tukaday oo istiqaaraystay, wax khayr laun baa iga kaa soo baxay, wax shara oo xaggaaga aniga wax iga celinaya ama caqabad, wax kasta aan kor u qaada Ilaahay baa ii fududeeyey. Marka haddiiba Ilaahay ii fududeeyey, ana horaan usii socday, waana ku adkaystay dhibaato kastoo kusoo gaadhay inaan kugu qaato. Welibana hooyadaa waxaan ku idhi markaa meherkii dhacay baa waxaan ku idhi ilmaha yar xataa anaa korsanaya. Ilmahana hooyadaa waxay ku tiri ilmahaasay dhashay. Meeshana koolkiibaaba dirqaygaga qabatayoo oo waaban arkayaa xaaladu siday tahay. Waxaan ku iri ma hooyaday baa sidaa kugu tiri? Haa, waaniga iska ooyey, waaniga iska muraara dilaacay, waaniga ku iri anigu ilmo ma dhalin, ilmo ma dhalin weligay. Maya, waan ku ogahay, wallaahi aamin, kitaab baan soo qaatay, wallaahi ilmo ma dhalin, ilmo maa dhalin, waa ogahay. Maya, waad qaadatay sheekada. Wuxuu yidhi ilmo maa dhalin adiga, ilmo maa dhalin, waaniga og. Sodiga qaatayba sidaad u ogtahay? Waa kan wuxuu sodiga koolka kuusoo diri kari waaya, halkaa miyaa ilmo laga dhalaa? Markiiba haddana uu fahansiiye, waa iska kala degay. Wuxuu igu yidhi hooyadaa waa hooyadaa, way ku dhashay, aabahana waa aabaha, waa waalidka, cid kuu bedelaysaa ma jirto. Arrintaa ina dhex martay aan kuu sheegay, afkaaga hayso, reerkaaga dhaqo. Arrin aad hooyadaa ka maqli kartid oo reerkaaga ku saabsanna ma jirto, li'anno maba rabtaba inuu reerkana dhisnaado. Hadday rabto kelmadahaaba igumay tiraahdeen. Aniga gurigaa kugu cilmaya, garab baan ku siinayaa, saaxiib baan kuu noqonaya, walaal baan kuu noqonayaa, boos kasta, qof kastoo aad jecleed booskiisa aan kuu gelayaa, qof kastoo ku wanaajin jiray siduu ku wanaajin jiray si ka badan baan kuu wanaajinayaa. Adiguna igu kalsoonow, anna aan kugu kalsoonaado. Dhexdeenna wax aad iga qarin kartaa ma jirto. Gabar wanaagsan oo baariyadu reerkeeda dhaqato noqo, nin wanaagsan oo gabadhiisa iyo xaaskiisa iyo u baariyo oo u wanaagsan oo maaragtay dhaqanayaan ana noqonaya. Waa ballan baan ku yidhi.
Ballan baa la kala qaatay.
Haa. Ballantii baan sidii ku kala qaadanay, waxba kama qariyo, waxna igama qariyo. Hooyaday waan jaray oo maxaan ku dhahdaa, marmar baan soo eegaa, bishii laba mar waan u tagaa, waan soo eegaa, ayadoo sida ila dhaqmayso adyaaba soo caruurta kale kuwa anaa soo koriyey oo ay igu soo ordayaan, walaaley gurigaaga ma kuu raacnaa walaaley. Anigu ninkayga, anigu ilmo walaalkay markii yidhahdo gurigaaga waan kuu raacanaa, berri baan kusoo doonaya, waan ka tagaa. Walaalkay saasuu igu yidhi walaal ma soo kaxayn karaayo maanta xagga inala joogay? Haa buu yidhaahdaa. Hadduu yidhaahdo maya, hadduu odhan lahaa ma soo kaxeeyeen. Cabdiqaadir ow loo tiri baan xaraynay, aniga ninkayga noloshu waa isku fahanay, kaale arag. Cabdiqaadir ow hadday adkaanaysaay hooyaday.
Ma hadda adkaanaysaa?
Haa.
Okay, kol hadda adkaanayso, markaa salaad baa soo dhow, haddii adkaatana waa adkaanay. Guys, waxaan idiin sheegaa salaadii baa soo dhow. Waxaan soo galay saacad ka hor, asxaabta badankoodana ma oga saacad markan adkaatay kulaha haybado. Haybaday, salaadii mise kaaga hadhay? Soo qora salaadii inteeda ka hadhay.
Haddii imisaa tukanaysaa, imise markay kuu tahay?
Ani waxaan tukanayaa 15 markay taata intaan weysiisanayo.
Inteeda weysiisanaysa, okay, 15. Marka miyaa xiranaa leegta?
Saacad baan ku jiray, no, saacad baan soo galay si aan uga faa'iidaysano waqtigaas. Haa, live waan xidhaynaa oo soo tukanaynaa. Kadib inta sheekadan la socotay waa lasii soconaysaa. Kadib caawa Faadimo Tamaando iyo fiid hore iyo gelin hore iyo Yaasir oo caawa aan u malayn inuu dhammaanayo. Yaa lixda UK baan soo gelin Royal. Waxaan soo galaa marka idin tahay haybadoy, marka idin tahay lixdiyo barhka, lixdiyo barhkan soo galaa saacadda caadiga. Hadda lixdii bay idinka dhiman soo maaha? Lixdii bay hadda kuu tahay, lixdiyo buuraa bay kuu tahay hadda. Ma lixdii kuma aha? Haa, lixdii kuu tahay. Haa. Hal saaca. Okay, intaan soo tukanayaa waa soo laabanayaa. Guys, waa inoo mar dhow hadduu Alle idhaahdo. Hadda lixda kuu tahay, 20 daqiiqo kadib soo noqon hayoday oo yaan lagu wayn. Waa habsantaa maalmahan.
Hadeer waa 2 daqiiqo, haa.
Waa habsantaa.
I love you guys. Waa inoo mardhow markaa 20 daqiiqo kadib, insha Allah.